Kaaga baahanay.
Ii dhegayso marka.
Haye.
Anigaa kuu sheegaya wax walbee, walaalo.
Ha ii sheegina, bartan iiga sheego gabadh aanad ahayn sababta iskaga dhigtay de marka ugu horeysa, walaal, ii sheeg macaan.
Walaal, ii dhegayso. Inaan gabadha aniga ahay iyo in kaleeto adigu ma kala ogaan karta. Haddaa arti inaan ku ogeysiiyo, Manaalay, qof la yaqaano oo caana oo aan xushmeeyaa tahaye, walaal, luuqa aan ka wada hadalnaani adiga haddaa run sheegaysid.
Adiga miyaa imika qofkani?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa walaashii aniga ila dhalatay.
Adhaaran adiga ma tiidi.
Okay, waa walaasha aniga ila dhalatay.
Wallaahi waa walaasha ila dhalatay.
Walaala, muudka gala, muudka gala, muudka gala, waan isfahanay inantiyo.
Maxaa ku
Adiga ma aha. Okay, you sax, adiga ma aha, waa walaashaa kula dhalatay.
Waa walaashii ila dhalatay, walaal.
Isugu qaali quruxdayda. Markaa walaashaa kula dhalatay baan u baahanay. Walaashaa kula dhalatay ma noo iman kartaa?
Walaashay, haddaad u baahan tahay, Manaa, lambarkaaga WhatsAppka soo qor, inay kula hadasho anaa kuu ballan qaaday, weliba kaamirada ay kuu furtay.
Okay, su-aal ma ku weydiiya haddaba? Bal adigu inaad horta anigu walaashaa miyaan aqaanaa mayde?
Xaawo Cabdisixir sheekadeedii, no way, Amaal.
Walaalo,
Kiisaskan waana soo mareen.
Waara muudka ii galdee, maxaa qaldan weera hoogaye? Adiga miyaan ku aqaanaa? Adigaanan walaal ku aqoonin, xumaan igala kaa dhexaynin. Walaashaabaanan aqoonin, xumaan nagala dhexaynin. Sababta halkan u saarantayna sidaan kuu sheegay, anagoo 2040 naloo yimid oo naloo keenay arrin caruur lagaga tegay, laga dhex baafiyey TikTok, maadaamay caruurta hooyadood ka reebtayna sababta uga dhex baafisay because caruur yaryar oo Soomaaliyeed oo isugna adeer oo TikTok laga dhex baafiyo, social maanta gacanta loo goliyo, caruurtaasi la qaadato, iyadaa sabab u ahayd. Marka waxaad asxaan iigu samaysaa, walaal, isugda aan ku dhameeyo qaali. Waxaad asxaan iigu samaysaa, walaasha keligay aniga may ahayn, mujtamaca halkan jooga iyo annagu waxaan halkaas ay u joogaanay u dhegaystaan, walaal, waxay
Manaale, mid kalaan kugu darayaa. Naagtan wax gabaroo la dhashay ma lahan. Naagtan waxba iskuma aha. Gabadhan wax la dhashay male.
Muudka gal, waxay doonaan isku hadan yaro.
Daweera suuq bal hala hadashee.
Hoogayo ba'ay. Muhiimaddu waxa weeyaan, walaal, si adigoo raalli ah intaad baxdo, walaasha noogu yar ha noo timaado quruxdayda. Waana ku salaamaya.
Maya, waa islaami kartaa, ma xumo, laakiin waxaan diidayaa, mataqaanaa, hadallada, walaalo, beenta ah iyo dadka meesha
Ha noo timaado bal wixii been iyo wixii run ah, walaal.
Iska sheegayaan. Walaa i dhegeyso, walaa i dhegeyso, Manaaley.
Sax.
Manaaley, walaa aniga horta qofaan maanta halkaa ka aqaanaa tahay social media, ma garanaysaa, walaalo?
Yes, sax walaalo.
Mana doonay aniga inaan hadal xun ku dhaho, adigana hadal xun ima oran kartid, ma garanaysaa?
Ma ku odhanayo, walaalo, sababaan ku idhahdaa ma jirto.
Laakiin sharafta i dhegeyso, walaalo, sharafta waxay ku jirtaa, mataqaanaa, Manaaley, haddaad wax walba rabtid oo sida Ilaahay wax uu ku ogyahay ee lagugu sheego, walaa, WhatsAppkaaga soo qor. Maxaa anaga bini'aadam naga galay?
Walaal, walaal WhatsAppka, walaal, WhatsAppka ma tago, halkan ha noogu timaado.
Dhegeyso hadda, annaga fiir walaal, annaga bini'aadam, walaal, waxba nagama gelin, waxba bini'aadam nagama gelin, walaalo. Qofka annaga Saariha sawirkeena waa qolkaaga, walaal.
Bes hadda. Haddaba aniga makuu sheegaa, quruxdaydii? Aniga qolkayga keligay maliya, mujtamaca ila daawada ee i dhegaysta baa leh. Aniga iyo mujtamacaas wixii aan ku wada qanci karnaan ayaanu rabnaa, walaal. Gabadhan sababta u saarantayna, walaal, anigoo ku ixtiraamayan kelmad xun ku odhanayno waan kuu sheegay. Walaashaabaad iigu yeedhaysaa, quruxdaydii. Mar muran kalena taaguma seexayo, please. May fahamta, walaal?
Manaaley, walaal, waxaan ama meel xun gaaraan. May waxaan ama gaaraan, walaal.
Meel xun kula gasha aniga? Aniga meel xun ila gaadhaysaa?
May, ama meel xun, walaal, gaaraan ila dad waaweyn aan
Meesha xunay gaadhayaan maxay tahay, walaal? Meesha xunay gaadhayaan maxay tahay, quruxdaydii?
Walaal Manaal, waxa aad ka sheekeynaysid, walaalo, WhatsAppka lagaaga sheegayayo ila ilmaha meeshaan la keenayo.
Isug Su'aal, sug, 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 waxbaan ku weydiinaya. Isug, sug, sug, waxbaan ku fahansiinaya, quruxdaydii. Hadda labada qof ee halka aniga ii saarnaa miyaan aqaanaa? Soo iyagaba maan sahaysan. Sababtan ku haysta waa sababta ilmaha u dallaceen. Sababta naagta meesha kale ii saaran aan ku haystaana waa sababta ilmo ay ka reebtay hooyadood markii hore ay TikTok u keentay, u dhex baafisay. Hadalku waa dhammayd iyo walaal, gabadhii baan u baahannahay. Hadday iyaduna qancinayso, ha noo timaado, halkaa ha timaado. Laakiin WhatsApp, walaal, WhatsAppka maxaan WhatsAppka ka doonaya? WhatsAppka ma keligee baa la ii sheegay? Ummadda Ilaahay oo dhan baa loo sheegay. Ummadda Ilaahay inay qanciso wixii loo sheegay baa la rabaa, walaal. May fahanta hadda?
Daba Manaaley, dhegeyso, hal mid baan kaaga tegayaa.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo Ilaahay magaciisa maahan.
Haa.
Ilaahay magaciisa wax ka weyn ama jirta adduunyada?
May.
Ma jirto Soomaali. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inantaa qalad baa ku haysatiin haddii maanta inantaa
Inoo kaale haddaanu qalad ku haysano intan weliba raalli gelino. Isug, walaal.
Maya, Manaal, dhegeyso walaa, waa haysan kartaa, wixii doonana waa la dhihi karaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Manaaley, gabadhaa maanta qalad baa lagu haystaa, oo wallaahi oo bilaahi ubad baan haystaa, Ilaahu aan
Okay, su-aal ma kaa weydiiya, Fatusha, halkaa?
Iga weydii.
Gabadhan carruurta ma lagaga tegay?
Walaalii, dhegeyso.
Isug dee, ahaa ama mayay dheh.
Ah.
Okay, carruurta lagaga tegay ee ka reebtay marka hore, maxay sababta uga dhex baafisay TikTok, ma ii sheegi kartaa?
Ii dhegeyso, walaalo. Ayadu qalad kuma lahan, Manaaley, ma garanaysaa?
Haye.
Manaaley, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaadaa ii dhowran oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salli baan
Ha dhaaran walaalo, waan ku aaminayaa.
Dee sida saxdaa waaye walaal, sida saxdaa waaye. Maxaa qolkaagii soo saaray na aniga weligaa hoostaan kaa dhegaysan jiray.
Sax walaalo. Soo dhow qaale.
Soo qabsada ani.
Sax may.
Walaalo, maxaa kugu dhacay walaalo?
Haye.
Salli baan ku fadhiyaa, Ilaahay waxaan ku dhaha waasami iima bariisiyaan ku iri.
Haye, no fahansii dee, waad dhaaranaysaa uune, na fahansii.
Dhegeyso, gabadhan walaashay ah walaalo, ilmaha gabar baa haysay, ma garanaysaa? Ilmo yar weeye, marka waa caruur yar.
Gabadha lagaga tegay mise gabadhan?
Gabadhii hore oo lagaaga tegey baa ayaa caruur yar.
Waa sax.
Way maqlaysaa walaalo?
Si fiican walaalo.
Ilaahay igu ogyahay, ma garanaysaa?
Waaye, sax.
Gabadhii yareed walaalo, ilmaha way yara buubuuqeenoo waa iska taqaanaa caruur yar yar.
Waaye.
Markay yara buuqeena waxay tiri sooshaalkiiya walaalka baqiya inay deriskii wax ii wacwacaan.
Sax.
Sidiibaa walaalo inantii ay tiri gabadhan waa qof wallaahi oo bilaa oo tallaahi boqorad ah waana horta hore manaale arrintan maanta aan kaaga sheekeynay dib baad intaad ka ogaatida gabadha dib ka maslaxayn doontaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waaye.
Bas waxay tiri walaal aniga ii keen inta maaragtay sooshaali waxaa ilmaha yarkaa gacan iiga geli lahayn.
Anaa sii haynaye.
Wallaahi oo bilaahi dabal dhegeyso, way kasoo haysatay, gurigaa loogu keenay ma loogu hooyadeed iyo ayadana way ku wada ballameen, way la hadashay walaal. Waxay tiri maadaama samar lagu jiro meel baan rabaa inaa aadee, xilligeed imaanaysaa? Xilligaasaan imaanayaabay tiri. Xilligii abaaye markii imaan weyso malaa walaal tigidkeedaa si ka noqday, ma garatay?
Waaye.
Bacdiina waxay samaysay, waxay ku tiri walaalo maadaama aan baxayo oo de tigid ii go'naa ku aaway. Markaas waxay tiri gabar yaroo walaashay ayaan kuu soo dirayaa, balaada dhegayso.
Waaye.
Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Gabadha walaasheeda sidii carruurta loogu dhiibay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Oo inantani ku wareejisay.
Oo inantan wallaahi si sharaf leh weliba waxay igu geysaan ku dhahay gurigeeda meesha oo tareenka.
Waaye.
May maqlaysaa walaalo?
Sax.
Wallaahi markaasaa ugu dambeysay oo bilaahi oo tallaahi.
Marka gabadha isug, markaa isugu si fiican aan ku fahmay. Haye.
Sheekada horta manaal, sheekada anaa watee.
Haye.
Kabacdi waxay samaysay markay gabadha iminka hadda ka maqashay, dhegeyso, inta marka hadda ka maqashay ilmihiibaa maxaa la qaadanaya wax weliba anaa ku taagareeyay oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inay soogeen anaa ku taagareeyay.
Waaye, xaggay joogtaa iyadu hadda?
Anaga Sweden.
Maya, iyadu gabadhan xaggay safarka?
Ayadu way maqan tahay.
Talyaanigiiba qaba Talyaani.
Wallaahi may Talyaani maahan, wallaahi oo bilaahi inas Talyaani joogin, waxay joogtaa London.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Sax.
Markaasaa markii ilmihii lagu dhahay naa ilmihiibaa lasoo faragashtay wixii qof wallaahi 100% qalbi fiican waxay tiri walaal waan ku baryaabay tiri maadaama ilmaha hooyadood ay maqan yihiin, habaryar ee macaani haddaad hayn weysay oo hooyadoodna xilligii ay sheegtay ay ku imaan weysay tiri anaa tigid u soo goosanaya tiri ilmaha hay.
Okay.
Walaal, naagta aad
Okay, Faatuushay, si fiican oo qurux badan baan
Manaal, manaa dhegeyso, i dhegeyso manaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhaa naagtan maanta aad ka sheekeynaysa
Walaal, naagta iska yar.
iyo gabadha ilmaha dhashay, gabadha ilmaha dhashana waa naag abaay macaanta, waxaan ku dhahay Isaaqa, ma garanaysaa?
Waaye, gabadha ilmaha dhashay.
Iyo gabadha ilmaha dhashay.
Ilmahan imika la raadinayaa.
Samaroon iyo Isaaq miyaa mooga ilmaha aska kala dhalay saa u malaynay, ma garanaysaa walaal?
Waa runa, waa reer waqooyiune. Haya.
Soo maaha, soo maaha. Gabadhaana walaal macan waa Daarood. Bal ka sheekee fakriga u dhexeeya, ka waran walaal.
Haddaba su-aal baan halkaa rabaa kaa wey.
Soo karaana waxay ku leeyihiin.
Taamna dhegayso walaalo Fatuush, waan ku fahmay. Haddaba i dhegayso, waxaan haddaba rabaa, waa run arrintaasaa way u dhici kartaa inay gabadhani gabadh ku wareejisay iyadu maqan tahay. Gabadhay ku wareejisay ee TikTok ka dhex baafinaysay baan u baahannaha. Meeday taas?
Gabadhay?
Tii lagu wareejiyey soo maad odhan gabadhan gabadh bay ku wareejisay?
Gabadha walaal waa ilmo qofkii.
Ee walaala maad i sugtid quruxdeedii, gabadhii lagu wareejiyay meeday markaa?
Manaal, inanta kuu soo sheegtay walaalo, inanta kuu soo sheegtay ayaa og.
Ayaa og maxay tahay? Iyadaaba ku wareejisay gabadhe.
Gabadha loo geeyey ilmaha waa gabadha walaasheed ilmaha qofka loo geeyey.
Walaalo Fatushay maqal, gabadhan waad maasha Allah tabaaraka raxmaan waad noo sheegtay inay gabadh wanaagsan tahay, siday u dhacday howshiyo dhan waan fahanay, alxamdulilah. Okay, gabadhan wanaagsanayd, gabadhan ay ku wareejisay ee TikTok deedna soo ka baafisay.
Dugula soo qabo manaalay, dugulaha la soo qabto. Qofaad intaa u dejisaan dugula soo qabta.
Isug qaali hayaan soo qabanaya. Gabadhay ku wareejisay meeday walaal? Gabadhay ku wareejisay xun ee iyadu soo baafisay meeday walaal?
Walaal anu gabadhaa ma sheegi kara, gabadha iminka ilmaha hayso.
Haddaba intaad wacdo eeg, isug qaali, intaad ku noqoto hadda walaalo waxaad ku tidhaahdaa hablii waan soo fahansiiyey, qalad baa wax loogu sheegay, hadda way fahmeen, gabadhaad ku wareejisay baan u baahannahay, tii noo sheeg ku dheh, tahay iiga soo wareeji qaali.
Gabadha waa gabadha ilmaha hayso, gabadha yarta.
Khayr Allah ku siiyo. Yes, hadda ilmaha hayse la baafinay, taas keen ku dheh, tii ay ku wareejisay iyadu.
Walaal i dhegeyso marka, inanta gabadha inanta ilmaha dhashay soomaada hadda la hadlin adi.
Ti ilmaha dhashay baan la hadlay oo deedna igu tiri waan ku imanaya, waan sugayaa.
Dee walaal, marka maa sugtid marka ayadaaba wax walba kuu
Dee tanna waan sii baafinaya, tanna dhinac baan kasii baafinayay.
Ayaa galmud Munaafaqad yahay, dhaarta badan oo beenta badan, nahaabadda ah.
Naagta baaftay.
Manaaley, aniga qolkaaga
Beenta ku difaacaysa naagta galmudna ayaa us.
Bal yaro galmuudka Fatuushay, miyaa taqaanaa gabadhan?
Naagtan waa munaafaqad. Dhaarta ay 90-ka soo dhigaysana waa calaamatul munaafiq waaye.
Miyaa taqaanaa qaali?
Maanaha munaafaqada walaal.
Munaafaqad baa tahay naayaa. Naayaa, hadday gabadha ilmaha uga tagootay oo ay u haysay, maxay uga baafinaysaa TikTok?
Yaa ka
Dhaqankaas ma dhaqan gabadha Soomaaliyeed ba? Waa run, gabadha ilmaha dhashay waa godobiirsay. Gabadhaan hadda u doodaysna waa Daarood. Aniga kula hadlayana naag Daarood aan ahay.
Maya,
Waa been badan yahaa naayaa. Haddana walaashaa waa loo imaanaya hadday walaashaa tahay. Madaxaanan meesha uga garaacaynaa ilmaha yararkaan inay
Waa dhegaysa dugulay, naagtan waa Faadumo Bararo, waa naagta keega ka samaysa meesha la yidhaahdo Sweden ee sokorta dadka u qoshta. Naagtan waxba iskuma ahan. Gabadha ay uga tagtay anaa kuu sheegaya. Caruurta ay dhegaysa haddaba Fatuushay, caruurta hadday qadiyad iyo qabyaalad waxaad ii soo qabataa hoos hadday joogto. Naagtan waa la yaqaanaa, siryacaad way taqaanaa, madfacda habrirta ahay waa la yaqaanaa. Gabar lama dhalan, naagtan waxba isuma ahan. Soo waraa garatay maaha? Naagtan waa la yaqaanaa. Haddii aad nunuu baa tiriya ayada laftirkeeda, soo caruurtii looga tagay ma aynan daadin, soo gacan kaloo saddexaad kuma jiraan. Hadday xataa caruurta caruur yar yaroo Soomaaliyana annagaa Daarooda Daaroodna, hadday caruurtaa qadiyad iyo ciqdi ay intay soo orodo iyo xumaan ay caruurtaa ula dhaqanto, wallaahi bilaahi tallaahi, run baa idin sheegayaan, dhulkaan idinka taagaynaa, waana idin sheeg.
doonaya oo waa carruur Soomaaliyeed. Anaana hadda Anaana u
Caawa hadday caruurtaa dharag u dhintaana, naagtaasaa loo haystaa. Caawa dharag hadday u dhintaan, Faadumo Bararaa loo haystaa. Run baa kuu sheegaya.
Haddaba yara suga.
Iskana degnaaya.
Weero, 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 isuga. Haddaba wada hadasheen, gabadhuna way idin dhegaysanaysa. Walaal, wax yar suga.
Horta hore dhegayso horta, su'aal baan ku weydiinayaa, Manaaley.
Jawaab.
Maxaa walaal anigu weeri iyo aflagaadeynaysaa oo naagta kalena iyo aflagaadeynaysaa, walaal?
Haddaba midh ma ku weydiiye anigu gabadhan iyo
Keeno qof qol bini'aadanimada maarata uu ka tirsan maahan miya? Maxaa qaldan?
Okay, Fituushay qaali, dhegayso quruxdaydii. Gabadhan waa kuwa iyadu waxay
Horta su'aalaan ku weydiiyey. Maxaa?
Aan kuu sheegay, dhegayso, aan kuu sheegay, dhegayso. Gabadhani waxay ku tiri markii horena way noo timid oo waa been bay leedahay, oo gabadha wax dayacday waa tan bay leedahay. Si ay walaal noo shita, gabadhii walaasha ahayd ha noo timaado oo siday wax u dhaceen ha u sheegtay. Waa kuwan gabadhan le waa beentooda, gabadhan weeyaan ta ku wareejisay ilmaha dayacday.
Dhegeyso horta, haddii xataa maanta lagu dhaho xataa waaba lagu keenaba walaal, oo saanaaba loo cunayaa, waaba lii goostay.
No, lama cunayo weliya bila ii keen.
Abaayay dhegayso, gabadhaan ii deji, ii kaadi Manaale, gabadhaan ii deji, ii kaadi hadda horta, ii kaadi walaal macaan. Waxaadan ogeyn baan ogahay, telefoonkayga afka iskuma hayo, xaggana waa ka hadlay, xaggana waa ka hadlay. Gabadhan waa gabar Majeerteena, anay inaadeertay tahay, waxaya ma jirto. Naagtan isku qabiil maaha, waa gabar reer Khalafa, anay ila dhalatay. Madaxa dhulka ugu dhufo naagtan Fatuush laleeyahay, attention bay raadinaysaa. Ku dhufo, way waalantaa, waa jirintay. Ha tuur, tuur, ii tuur, ii tuur, shaqo kuma lihiid. Ii tuur.
Isagana dejinaya, weero, weero.
Hor iska tagdhe.
Haye, wada hadasho, weero,
Hawshaan hawl ku taalla ma jirto. Fatuush abaayo, iska tag.
Haye, weero.
Tag abaayo, ii tuur gabadhaan.
Hadda mawdka ii gal waaye. Haddaba walaal, may maqashaa Fatuushay? Gabadhii baan u baahnay, gabadhii walaal noogu yeedh. Khayrna Allah ku siiyo, waan ku salaamaya.
Wallaahi bilaa waa ama.
Gabadhii u yeedh walaalayna wareerina. Maxaad markii hore been ii sheegtad ku dhaarato tiri waa anigii? Astaghfirullah, ma dhaaran, laakiin waa anigii baa tiri markaad dhaaranaysa, laakiin waxaad tiri gabadhii ma ahay, walaasheed baan ahay. Hadda waxa la sheegay inaad walaasheed ahayn. Walaal, naga daata ciyaarta.
Manaale, wax yar ii dhegeyso. Fiiri, meeshaan haddii wanaag ka jiro, gabadhaan waa runteed. Gabadhaan ay hadda u doodaysa waa gabar Daarooda. Aniga kula hadlayana gabar Daaroodaan ahay. Bal eeg, gabadha ilmaha dhashana waa gabar Godobiirsay ah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa wada gabdho walaala. Ilmahana waa
Ilaahay dartii iyo ilmahaasaanad ka xuntihiin meesha laga
waa la isaga tagoodaa ilmaha. Caawaan ilmahayga kaaga togan karaa, kuwaagaad igaga togan karaa. Inaan isbadbaadino, inaan iscaawino, inaan isdifaacno xaq baan isugu leenahay. Ilmuhuna waa ilmo Soomaaliyeed. Ilmuhu kuwa aan dhalay igagama duwan. Caawa haddii meeshaan wanaag jiro oo sharafi jirto oo ciso jirto oo karaama jirto, gabadhaasi hadday gabdhahaas ilmaha uga tagootay oo ay nasab yihiin oo ay dad wanaagsan yihiin, waay ilmaha TikTok baafintooda keentay? Naagtan waa 10-ka goor waatan dhaaranayso, calaamatul munaafiq ay ka muuqato. Qofka dhaarta badan waa munaafiq. Maxaa keenay TikTok? Maxaa baafin keenta? Maxaa bilis xaawaladaas ceebaheeda loo banaanka loo dhigayaa? Weligood yaala 90-kaanu gabdha ilmo uga tagoonaa, 90-kay nooga tagoodaan ilmaha. Hooyooyinka caruurta yararka haysta waa isku dan. Hooyaha qurbaha joogta oo ilmaha yararka haysta kulligood waa isku dan, waa isku wada xanuun, waa isku wada, waxaa weeye, waa isku wada hawl.
Waa la isii caawiyaa, xanaanooyinkaa la isaga soo kaxeeya, iskooladaa la isaga soo kaxeeya, darisyadu waa iscaawiyaan, saaxiibtinimaa la isku caawiyaa, soomaalinimaa la isku caawiyaa. Qabiil xagga inaga dhig inaad qabiil waa qurun wax uu tara.
Qabiil xagga naga dhig, ilmo yar yar baynu ka hadlaynaa inagu.
Dhinacna noo gelinayo. Aniga hadda afar gabdhood oo Gadabuursi khadka iigu jiro oo ii soo galay. Ilmihiina hadda aniga kula hadlaya oo dugula abaa doonaya, ma i fahantay? Hadda anaa baxay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sax.
Gabdhahan xataa wiil gabadha la dhashay baa u yimid oo waxay dhaheen ilmaha keena. Gabdhahan xumaan bay u dalan yihiin, dhibaatayna u dalan yihiin. Waxaasna wax qurux badan ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan. Waxaas inay naga dhex dhacaan, Soomaali ka dhex dhacaanna waa wax laga naxo xaqiiqatan.
Waa xaaraan maqtaca wallahi.
Wax laga naxo waa ilmahan, waa malaa'ig, waa masaakiin, waa ilmahaagoo kaluu la mid yahay. Caawa kan ii joog, kuwa ii jooga iyo kuwaas waa isku mid.
Labaad mar baad Mas-uuliyad qaadad kuuga reebday inaad adkaysatay ahayd.
90 goor bay inta halkaa soo kortay dhaar martay, kutub jaamacal qur'aana martay, xataa ilmihii difaaci mayso, wixii runtaa sheegi mayso, wixii ilmihii maxaa TikTok keeni karaa? 100 ilmo aanaan dhalin baan haddaan rabnahayna, ilmaha iyagii baan haddaan rabna qof ka tagno, maxaa TikTok keenay? Waa faaxishnimo, waa edab darro.
Waayahay, Manaale, may maqashaan? Dugula gal gabadhii ilmaha gabadha haysa qadkay ku jirtaa, anaa gacanta ku haya. Speaker baan gelinaya. Dadow, dadka dhahaya Samsam iyo Tuura, anigoo hawl baan ku jiraa, kulayl baa meel kale iga saaran, pressure badan baa i saaran. Gabadhii baa hadlaysa, gabadhaana gabar yar, ilmo yara weeyaan. Qofkii ilmaha meesha ka soo qaaday iyo dadkii u dhiibay iyo musalsalka sheekada siday ahayd. Gabadha yartaa TikTok malahan, bal waraysta, samaacadan kuu furaya.
Gabadhan waa kee markaa?
Gabadha ilmahaba haysa, ilmaha gabadha haysa.
Waay.
Okay, waay, waxaa iska daminayaa speakerke. May maqashaa, habar yar Amaanay? Ma maqashaa, Manaaley?
Asalaamu calaykum habar, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadaabo.
Maasha Allah, habar yar, caruurta yarada hadda haysa, Ilaahay khayr ha ku siiye. Yaa kuu keeno kugu soo wareejiyey?
Aniga gabadha gabadh saaxiibtay baan ka qabtay. Aniga ilmo intaa doonay aan soo waday ma jiraan.
Gabadha saaxiibtaad ka qabatay magaceed waa goormanay ku keentay?
Baan kusoo keenay.
Ii kaadi, ii kaadi, Manaaley. Habar yar, saaxiibtaabaad ka soo qaaday, saaxiibtaa seebaad uga
May, way ii keentay bay ku tiri, anigu ma tegin bay ku tiri, dhegeyso.
Dhaxaynaa haba fiiriya, in laiswadwado waa laga qurux badan yahay, ma fahantay?
Haye.
Weynaad tihiin, dad hooyooyinkayga kufac baa tihiin.
Sax.
Meele waa idin sharfooyaa adinkan inaa meelahaas na wadwadiin ma aha, waa marba dhinac noo wadiin. Aa dhahdeen marna ninkee la jirtaa, marna naagta. Ani walaa ninaa nala jirin, walaa naagaa nala jirin wadankaas.
Waayo gabadhani dee imika nala hadlaysaa ma tahaysa ilmaha?
Gabadha waa gabadha ilmaha gacanta ku haysa. Ii kaadi.
Annagu su-aalahan weydiinay waxay nala gashay waa maxay de markaa?
Waaya, habar yar, Inkaadi, waxaa wixii lagu su-aalo keliya, ilmaha yaa kuu keenay baa lagu yiri. Waaya, ilmaha yaa kuu keenay? Ka jawaab, isdeji. Ilmaha yaa kuu keenay?
Ilmahan gabadha saaxiibtay baa lagu dhahay 2 maalin kadib waan kuu imaanayaahe, isii gaarsii.
Ilmaha waa yahay, dhegeyso, haki halkaa. Gabadha saaxiibtaa ayaa u keenay. Ma gabadha islaantan isku filana miyaa saaxiibada aya adiga?
May.
Hee.
Ani adiga kula hadlaynay ayaa saaxiibaday ah.
Gabadhii hadaaya aan isku xirnayn oo saaxiibada ahayd.
Hoosteeda way gabadha hoostaada ka hadlaysa, maxaa waaye ay dhehaysa ani iyadaba kula hadlaynay.
Haa.
Taasaa aniga saaxiibaday ah.
Waayaa, saaxiibadaa ilmaha xageebay kasoo qaada marka?
Yes.
Gabadhaan central stationkeeda hor bay kasoo qaaday. Isku filanna qaladka ma laha, isku filan.
Maxay tiri?
Sug, sug, sug. Ilmaha xageebay kasoo qaaday baa tiri?
Haba isku filanaa u keentay train stationka.
Haba isku islaantan halkan saaran baa train stationka caruurta keentay, halkaasayna gabadhan uga soo dartay, tiri iga kaxayso.
Yes.
Okay, isku filan soo qoftii ilmaha looga dhegeyso. Ii kaadi, sug.
Aniga waa bixi.
Ii kaadi, aamus, aamu. Isku filan ilmaha xageebay markii horeeto seebay usoo galeen? Yaa u dhiibay?
Gabar yaray kagu qaaday.
Isku filanna ma gabar yar bay kasoo qaadatay?
Gabar yaray kasoo qaaday. Kooba gabar yaraa loogu tagay ilmahan.
Gabadha yarta ahaydoo looga tegay, yaa uga tegay marka ilmaha gabadha yarta?
Hooyadii dhashay.
Isku filan baa kasoo qaaday marka.
Isku filan baa kasoo qaaday oo haysay.
Isku filan haddana waa hayn weyday, saaxiibtaabay kusoo wareejisay.
Haa, bixitaankeedaa la gaaray. Waxaa dhahday haboon haddaadan soo soconi walaalay, ilmahaaga qabso, qof u keenso, ani waa bixi rabaa.
Okay, gabadhi marka imika lagu wareejinay, qofka imika baafinaysay ma adiga miyaa qofka hadda baafinaya ilmaha marka?
Yes.
Adiga wayaan qofka baafinaya ilmaha. Ee TikTok keenay ee hooyadood ka dhex raadinayay.
Gabar kale ahayd wixii baafinaysa, laakiin gabadhan ma imaan TikTok.
Ah, dee Gabadhana hadda is absolutely gacanta ku jirtaa. Walaal, isku filan markaa isku filan waa qalad waxaynu haysanaa. Isku filan waa qalad waxaynu haysanaa. Tan gabadhan tan laftigeeda weeyaan in la haysto.
Yuusuf, Yuusuf, qalad ma lehe, ii kaadi. Isku filan way qaldan tahay. Marka isku filan laga keenayo ilmaha, isku filan socialkay tiri waa ugu yeerayaa Soomaaliya.
Ilaahay baa run jecele, dadkan midna ma khaldana.
Amaalay galde mud.
No, isku filan waa qalad waxa loo haystaa.
Qaad Ka qaad walaala, waa qalad walaal. Naagtii dhashaa ilmaha dayacday walaal, waalidkii dhalaa ilmaha dayacay. Maxaa dadka loo haystaa? Ina yar baa lagaga tagaa lagu yidho 18 jir ka yar, maxaa kugu dhacay?
Isagu kuwinamaale mudkay galay nahir baa la wareysanaya, mudkay gal qaali.
Waaya, xidigta Jarmalay, gabadhii telefoonkeeda waan kuu soo diray, caruurta dhashay, habarir WhatsAppkaaga ka fiiri.
Ta caruurta dhashay taas horta waa inay timaadaa iyadu.
Waa lambarkeeda waa kuu soo diray.
Okay, haye.
Iyada kaalaya dhaha.
Waa lambarkaa kuu soo diray, kuu soo sheergareeyey.
Tan weeyaan ta qalad kale caruurteeda kaga tagtay saa loo silcay gacanta.
Waayahay, qaladka naagtaan iya naga daaya marka, walaalayaal. Ilmahan marka see loo badbaadinayaa marka gabadhii baa gabadhii baa igu soo celisay.
Ilmaha waxaa loo badbaadinaya naagtan dabka saaranta hooyadeed.
Okaada, gabadhii baa igu soo celisay.
Eh.
Haa, habar yar.
Haa, call ay soo galay.
Call baa ku soo galay, waayaa. Day habar yar, isku filan marka ay idin keenayso gabadha saaxiibada ay kasoo badbaadi.
Isku filan.
Weere, ilmaha weydii, ma Finishboori bay joogaan mise Yitaboori bay joogaan? Weydii bal.
Sug, waayahay, ikaad, ilmuhu xaggee joogaan?
Intaa imaaday gabadha ma baafin.
Waa ogahay, ma aadan baafin adiga.
Inaa raadsanaaye, habahana waa hele, habahana waa wada hadalnay.
Waayahay, ilmaha xaggee joogaan?
Marka anagana dhiga ilmo yararo caruur baana.
Haye, waayahay, dhegeyso. Haye habar yar, dhegeyso. Adigu ma Yotobori baa joogtaa? Xaggee joogtaa?
Aniga boor ma joogin.
Yotobori miya?
Agaarkeedu waa deganahay.
Xaggee degan tahay? Xaggee ilmaha ku haysaa?
Agaarkooda deganahay, ma rabin inaan sheegin meesha deganahay. Boqolaalo dad haba iyo yaqaanaan meeshaa saaran toban biskoola isoo golay maanta oo dhan waa la eedeynayaa. Habaana habaana abay saaran, habaana waa la hadlay, haba meeshaa sheekada ku dumiya, khalaas, waxay falanqaysanaysiin falanqaysta, annaga laakiin ammaan na siiya.
Laydima siinayo, laydima siinayo. Caruuraad silciseen, waa maxaa caruuraha lala wareejinayaa?
Khalaas.
Isku filan laakiin markii laga soo badbaadinayo waxay tiri ilmahan socialkaanu geynaya. Soo maahayn waxaad uga soo badbaadiseen?
Iyadu waxay isku dhaheen waa ani kama jawaabi.
Yes.
Weero waxay kugu tiri way baxita, bixitaankeedii baa soo dhawaaday bay tiri, kadibna way wacday, dadna way anaa igu nagu soo gabadh saaxiibadii ku soo wareejisay bay tiri.
Weeroy, gabadhaan weydii ilmaha hadda xaggee joogaan dhe. Haddana waa lagaa soo
Anaa ayay ku tiri, anaa ayay ku tiri.
Dhe annagaa hooyadeed ku simayna, annagaa u haynayna, annagaa si sharaf lagu sii haynayna hadda. Bal weydii.
Bas marka habar yar, waayahay.
Hadda ilmaha may soo wareejisa gabadhani? Haa.
Tugoo gabadhi way hadlaysaaye ya.
Ani laakiin fog ma rabo inaan ka dhex hadlo, ifahma.
Waa ku faana habar yar, waayahay, lambar badan baa soo wacay.
Okay, telefonkan u tuur xidigta iyo bal dugulo isku xidha, dugulo u tuur, dugulo WhatsAppka kala hadal gabadhan.
Dugulana waa ku waxayna yaa qayda yaa gabar baa soo wacay. Okay, waay habar yar, marka adiga waa yaa dhankaada baa soo wacaya ya.
Haa, habreer, haye, hadal.
Haya, fiiri, isku filan markii ilmaha laga badbaadinayo waxay tiri socialkaan u dhiibaya.
Naagta dhashay baa dayacday oo kalabada naagtana dayacday ilmaha.
Walaal heedhe, manaale may maqashaa saaxiib? Walaalo, ilaahay baa run jecela, ilmaha waalidka dhalaa walaal dayacan. Imika inanta yare haysaana ina yar bay u egtahay walaal, waad aragteen hadalkeeda iyo codkeeda.
May, waa ilmo yar dee.
Waxaa la yidhi walaalo way kaga tagtayna walaalo, waa inan yar.
Socialka haysta.
Gabadhan kale aynu haysanayna gabadh asxaan samaysay baaba u ekaydo da ilmaha soo kaxayso, ina yar ka soo kaxaysay. Waalidka dhalay baa walaalo, ilaahay baa run jecelay, ilmaha walaalo dayacay.
Okay, duguloy Lambarkaagii iyo lambarkii gabadha xidigtaa u tuura, ma garata?
Maxaa dhacay?
Because inantii imika markii dhawaato lagu qaylinayo,
Xidigtaa u
Hadalkay soo gaarsii.
inantii imika Na inantii imika lagu qaylinayo cafis weydiista, inantii imika lagu qaylinayo sida inoo sheegtay iyo gabadhan inanta sida inoo sheegtay waa isku mid yahay. Na walaal, inantii hadda soo markii soo gashay raalli ha wadna cafi musaamax. Wallaahi because wixii annagu inaan ogaano wixii qalad kale meeshan ka fadhnuun baan rabnay, waanan ogaanay gabadha isku filan inaanay wax dhibaata lahayn. Dhignayna cafiya musaamax qaali. Naagtan weeya, naagtan wejiga baafale ayaa dayacday ee markii nimanka dhaweyd igu soo wacday igu tiri "Iga qaad sawirka, iga qaad, 20 daqiiqo kadib baan imanayaan." Haddana iman weyday. Waa tan kulli fidma cinti geel, waa ninkan carabka ciridka cadceedda u dhigaya Naagtan wejiga
Fartuun waayo. Manaal, Fartuun soo qabaa lagu leeyahay, Fartuun waayo.
Fartuun.
Way saaran tahay malaha qof deji.
Aniga
Haye.
Anaa deganaya soo
Ku salaamay marficay.
Naagahaan oo dhan waxaan idiin sheegayaa, naagahaan oo dhan way khaldan yihiin. Mid saxsan kuma jirto, mid saxsan kuma jirto. Ilmaha yaryarka oo
Adu adeegina joog bal walaalo.
Ilmaha yaryarka oo masaakiinta inaad ku yimaadaan, ilmaha yaryarka oo masaakiinta in heerkaa la isla gaara maba ahaba. Laa inaad naxariistii goormay naga dhamaatay? Naamaynaan bini aadan ahayn, naamaynaan Ilaahay aqoon, naamaynaan hooyooyin ahayn.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Intaas in la isla gaara ma
Abaayo macan, horta Ilaahay hani cafiyo.
Aamiin.
Qof bili aadan ah ee Ilaahay dartiis isxaan u sameeyey, intaas in la falaqeeyo waa dembi. Ilaahay hani cafiyo, dembiyaa gasheen, Allah hani cafiyo. Anaa Baraara kula kulmay 9-kii bisha iyo Taboori. Waxaan ku dhaha, "Baraara, ma noo imaanaysaa?" Maya, igu tiri, gabar baa ilmo looga tagay.
Idinkana Ilaahay idin cafiyo, because TikTok baa la ayad keentay.
Hadda waayo walaala, dhagayso macaanto, dhagayso. Qalad in la iska galo ma fiicno. Gabar baa ilmaha looga tegay. Gabadha ilmaha looga tegay way shaqaynaysay, ma fahantay? Ilmahana siday ii sheegtay Baraaro waa 11 jir iyo 9 jir iyo 10 wax saasay ii sheegtay, ma fahantay?
Waay.
Waxayna igu tiri, "Walaalo, gabaraa looga tegay, gabadha way shaqaysaa." Gabadhii markay baxday ee inay waddanka ka baxday la ogaaday ayaa gabadhii ilmihii looga tegay social loo wacay.
Waay.
Markii socialka loo wacay, gabadhii oo qarqaraysa ayaa Baraara u timid, ku tiri, "Habar yar, dhib ay haysto, hiblaayo waxay igaga tagatay ilmo, ilmihiina socialkaa saaka anoo shaqadayda ku jiro isoo wacay."
Waay.
Baraara gabadha ilmaha dhashana maba taqaanba.
Waay.
Markaasay ku tiri, "Yaa?" Waxay tiri, "Waxaan ka cabsanayaa markaan shaqada aado in ilmaha la wato."
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Markaasay Baraar waxay tiri, "Aniga safaran aadaa, laakiin intaan safarkayga la gaarin waan sii haynaa, wax haayana waan raadinaa."
Sax.
Inta uu socialka cunuga ugu weyn waa 13 jir iyo 11 jir. Gabar baa ila socoto, Ilaahay baa imaqlaya, Taboori meeqaayadan ka wada qadaynayn. Markaasay igu tiri, "Niima imaan karo oo waxaan rabaa inaan Afrika aado."
Waay.
Tikidaa ii go-an. Midda kale, ilmo Soomaali ah in la qaato waxaan ka doorbidayaa inaan ka soo haayo ayaantan inta hooyadii dhashaan la xiriiraan ku leeyahay, tir ilmahaaga usoo xaadir, gabadha ilmaha aga tagta sociala ka qaadi rabee.
Waay, gabadh baa waxay leedahay soo qabo, waa beenaleeye, mid baa been kuga qabanaysa tolmi waalanta. Haye.
Anigo inta antanta aniga sida ii sheegtay Baraaro waay, ma fahantay?
Ah, isag mid kale iyaduna tir waa been.
Markaasaa ku dhahay, "Ilmaha yaa dhalay?" Markaasay igu tiri, "Ma ogi walaalo, aniga dad baan gabar baa looga tagay, gabadhiina socialka ku haysto, anaan ka sii haynayo."
Waaye.
Baraara marka ilmana loogama taganno, hooyada dhashana kagama tegin. Gabadhaas muslin oo looga tegay oo socialka inuu ka wata rabay ayay ka qaaday ee ku tiri, "Anaa haynaya, keen."
Muudka gal care markay Muudka gal, muudka gal, dhamaysata mar kadib aan ku dhiibaya, waxay been ku sheegtaad sheegi doontaa. Haye.
Midda kalena walaal, anigu wax saas oo kasii badan ma ka oga in Baraara inay ilmihii haysa bisaan ogaa, laakiin inay baxday hadda dhawaan maqlay.
Baraare waa gabadhan maqan miyaa? Gabadhan maqan miyaa Baraare ee Talyaaniga ku maqan? Ingiriiska ama cirka hadday doonto ee gabadha maqan.
Miyay Talyaaniga jirto? Ma u maleynayo, ma u gabadha
Way joogtaa, way joogtaa, way joogtaa, way joogtaa.
Waa gabadhii aad Markii hore sawirkeedu ii saarnaa Baraara, sax?
Waa naagta hadda sawirkeeda aad dejinaysid, haddana tiri ilmaha translationka laygu keeno.
Aniguna war baan Gabadhaa ka ogahay ay soo gaadhsiiyo.
Haye, gabadhan ay tiri iyaduna waxbay been ku sheegtay.
Haye.
Gabadhan aan waraysto. Cari soo hadal qaali. Hello.
Halo walaal, ani intaasaan ka ogahay, laakiin Baraara ilma kowgii hore Baraara qof ilma agama taganin.
Haye, qaali, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waa idin salaamay.
Waan kaa qaadna qaala labta way
Beenay sheegaysaa Fartuun hadda degtay. Labada gabdhood waa saaxiib. Gabadhan aad hadda ka dejisay sawirkeeda iyo tan saaran, tan waxaa la yidhaha Habboon, tan kalena Badhaaraa la yidhaahdaa.
Labada naagoodna waa saaxiiba sidan loogu sheegay markii hore. Haye.
Waa saaxiib, hadda way dhegaysanayaan labaduba.
Laakiin labada saaxiibka ahi waxaa xaqiiq ah oo naloo sheegay inaanay isku filan kow naag inanta naagtan tagtay ee Jabuuti tagtay aanay isku filan carruurteeda ku wareejinin, inan yar ay ku wareejisay oo inantii yareed markii ay diiday ay isku filan kasoo kaxaysay. Sax mise waa been?
Ma ogi taas, ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay saaxiib nafta isku bixiya ay ahaayeen. Gabadhana gabadha harka ka saartay inay Badhaadho tahay. Gabadha harka ka saartay gabadhaas kii oo iska degan oo Finishboori meesha la yidhaha degan oo caruurteeda haysata oo ninkeeda qabo, gabadha gurigeeda ka saartay oo la carartay hooyada markii guriga ay bixin weyday ijaarka, oo ay bixin weyday nalka, oo ay bixin weyday biyaha laga gurigii lagu qabsaday oo korontada kor looga soo tuurayay guriga walaalo, gabadha beerta gelisay Ee bangigeeda la maamulanaysa waa baraarada.
Ognayo jabnoy.
Ma i fahantay?
Waa aniga kuu sheegayo, Baraara caruurta looga tagay, gabadha yarta habeenkii bay la seexan jirtay.
Adamaysa weerayo isug haye kusoo dhiibaya.
Markay gabadhaas beerta gelisay dhowr bilood ka hor, gabadhani way carartay. Gurigii ijaarkii waxaa lagu yeeshay intaasoo bilood, kirooyinkii. Gabadhaas way baxsatay Jabuuti. Hooyadeed baa tiri, "Ilmaha ii keen, ii keen ilmaha naayaahe, yaa la qaadanay." Horta ninkeedi way kala tageen. Wiil miskiina oo fiican baa qabay oo amarkeeda qaata. Labada naagood labada maalin wiiftooyin aan soo hoyanin, kuweedayna ilaalinin, na waru haynina, maxay ilmo kala hayn kartaa? Naag gabadhan way carartay, Jabuuti bay la tagtay.
Okay, qaali, su'aal baan meeshaa rabaa inaan kaa dhex weydiiyo maan dabada arrintii run hayso.
Jabuuti ilmihii way ka soo
Ee naagtahana Branti la yidhaahdaa, sababtay kusoo dhex gashay naagtan, naagta ay tiri Afrika anaa keenay oo soo caawiyey, iyo arrintaa iyo siday Afrika ku tagtay iyo caawintan dambe iyo ninka siday isku laayeen, bal arrintaana ii gal arrintaas.
Anu hore banaankiga ma garanayo. Mana dhegaysanin ilaa caawa dhan soo qabtadaaban idin haya intuu sawirku saarnaa xitaa inta midaanka beenta sheegaysay ee lahayd. Hadda tan imika ka degtay way dhegaysanaysaa, tanna san way dhegaysanaysaa, intuna waan is wada garanaynaa.
Waay.
Isku tiim weeye. Naagta halka ka degtay Baraaray saaxiib la tahay waa
Fartuun dhaayo, laba guri isku dhegan baa degan.
Weera sugde walaalo, haye.
Walaala macaan, han kuu sheego, aan horta meelahan kama hadhadlo, laakiin sheekadan baan qaadan waayey. Waxaa la yidhi khayrkii loo xiriyo cidna soo qoyso.
Waa run.
Gabadhani habboon ah ee meesha sawirka saaran dhayaroo nagu dhegan bay deganeed. Gabadhan gabadh gurigeeda iska baashaasho da iska qofku iska baashaali karaa, meel uu iska tagtay karaa, laakiin waa inay hooyadu horta hoosteeda iyo gurigeeda ogaato. Gabadhaas iska degan baa la isbartay, waa la isku xirtay, gurigeediiba harkeediiba ka saartay. Markay isku filanta naagta iskula baxday baraaradu, iyaduba ubadkeeda war uma haynayn, ilmaheeda gabadheeda u haynaysa, guriga ku dhex gumaysanaysa, weligeed ku dhexaysay. Gabadhii waa ka carartay, iyadaa nin ay soo afduubatay, soo dabatay oo naagtii uu qabay ka dulqaaday bay guriga ku haysatay.
Teebaa soo dabatay? Teebaa soo dabatay?
Sawirkii Baraara soo saar, sawirkaa hadda ka qaaday kusoo celi.
Isug bal Weero isug, weero, weero isug walaalo.
Soo saara meesha ku hayeen.
Ninka yaa qaaday baa tidhi?
Isku filan.
Yay ka qaaday?
Gabar joogtaa Soomaaliya joogtaa oo laakiin markii halkan timiday.
De maxaa naga galay markaa ninkaa gabadh kale ka qaaday? Inagu tanaynu ka hadlaynay maayra.
Laakiin inay maafiya taan kuu sheegayaa.
Anigu naaga kale iyo niman ay qaaday iyo waxeeda maxay naga galay?
Naagahana difaacayaan, naagahana difaacayaan, gabadhana inay uga tagtay.
Inagu arrintan ubaynu rabnaa walaal inaanu ka hadalno.
Inay uga tagtay.
Eeg naagta ninka naagta ka isug naagta ninka ka qaaday ma adiga qaali?
Bisanka, bisanka.
Hee, de maxay naga galay gabadhaasi naaga kale niman ka qaaday? Inagu waxaan ka hadlaynaa.
Manaaley.
Waxaan ka wadaa
Manaaley, Fatxiya habi ha ku khaldamay inanteena. Fatxiya habi ha ku khaldamay. Fatxiya soo dhawo.
De walaal naga sug maaha hee, bal walaciso maya ila walaal anigu naag kale
Aniga magacayga meesha kama sheegi karo.
Kama sheeg Allah.
Magacayga meesha kama sheegi karto, anu sartaan sheegayaaye.
Ah, sax.
Magacayga meesha kama sheegi kartid, codkaygaaba la garanayaa.
Ha ka sheegin Sax, ha ka sheegin wallah.
Ma fahantay? Marka gabadhaas habbooni, gabadha habboon walaal, horta ilmahaas Ilaahay gacan kale ma geliyo.
Aamiin.
Ilmaha ha loo duceeyo.
Sax. Aamiin.
Ciddii soo qaadi kartay caawa u dhowina magaalada waa agteena, ilmahaas ha la qabto.
Aamiin.
Naagta beerta naagta gelisay oo kaarkeeda naag alla naagtay la saaxiibto kaarkeeda la maamulataa.
Marka naagahana nimankay ka qaataan miya gabadhaasi?
Keeda.
Na imse naagood bay niman ka qaataan?
Waxay qaadama arag, iyada qaadanay, dhegeyso.
Adaa imika noo sheegay qaalidayo.
Anigu mise naagoodna walaal ma arag. Horta topiga waad iga soo celisay, kanaan kuugu soo noqdo. Labadan gabadhan isma yaqaaniin. Markay leedahay saaxiibaday, saaxiibadeed way is yaqaaniin. Iyadaa gurigeedii ka saartay, lacagta ijaarka ilmaha iyo bomdarooga ilmaha iyadaa la cunaysay, iyagaa meelaha waxa lagu dhuuqdhuuqo ku wada dhuuqayay, iyadaa beerta gelisay, gurigeedii ka saartay gabadhaas ubadku way la carartay, haddana way ku haynaysa.
Adiga iyo iyadu ma isku dhacdeen qaali? Isku filane isu qaali, ma isku dhacdeen adiga gabadhaasi?
Isku dhac ayaga halkaa iska dhig. Anigu wax qof wax qarinaysa mee halkaas hadda layga garanayaa.
Maya horta caadi ila caadi imika wayn wallahi waynu sheekaysanaa walaale. Ma isku dhacdeen?
Waa markhaantiga nool, waa markhaantiga nool gabadha.
Ani markhaati baan ahay, markhaati baan ahay.
Weero isug, weero weero isug, sax.
Waa markhaantiga nool.
Dhegayso, anigu markhaatiga nool baan ahay.
Waaye.
Anu markhaatiga nool baan ahay. Waxaan kasoo horjeedaa isma yaqaaniinta, isma yaqaanin. Anigu Bilow ilaa dhammaad baa sheekada ogaa inta ilmahan imika in u dhiibtay kaga tagtay baan ogeyni.
Okay, mid baan dhegayso, Mid baan rabaa, eeg, isu qaali, mid baan kaa dhegaysan lahaa sheekada ilaa bilow, sheekada ninka iyo gabadha isku dhacay, sababtay Afrika ku tagtay, sababta loo soo caawiyey, waxaasoo dhan haddaad iiga isagu walaal, no, imaad sheegin, ma ogi baad igu tiri, wuxun baad iiga bilowday un gabadha un baad iiga bilowday iyo naagii soo dhacay.
Kuu May may May, aniga bixitaanka haddaan ku Bixitaanka haddaan ku sheegaya aniga.
Okay, isu qaali dee yar maqalda walaal, cari soo gaaray. Cari soo gaaray wasikan, isugu walaal, arrintan waxaad bal bilow nooga soo bilaabo, ninkan iyo naagtan horta kow siday iskugu dhaceen, qaali, arrintaa bal noo wad marra.
Anaa kuu sheegaya.
Haya.
Gabadhan waxaan ku idhi iyada oo gabadh yar haysata, hal cunug haysata bay wiilka isguursadeen.
Haya.
Maadi fahamtay? Hal cunug iyadoo haysata wiilka isguursadeen, maasha Allah, reer dhaqan bay iska ahaayeen.
Si fiican.
Dee reeraha gudahooda cidna kama sheekan karta, korkaasaa laga wada arkaya, ma fahamtay? Gabadh iska dhaqan bahayd, wiilkana caruur bay u dhashay. Markay u dhashay caruurtii, gabadhii oo dee meelaheeda iska baashaasho oo maasha Allah sida kaala aragoo dee gurigeedana iska dhaqanaysa baa gabadhan la isbartay iyo gabadh kale oona magaceeda sheegayn. Waxaa la noqday siday ahayd bay ka dhigtay gabdhihii meenowifto iyo gabadhii laga dhigay gurigeedii baa laga saaray. Caruur kama warqabto, nin kama warqabto, nafteeda kama warqabto. Inta meeshan ku jirta i taqaana dhegaysanaysa taqaana gabadhan iyo gabadhaa taqaanaana hadday Ilaahay ka cabsanayaan waa run bay soo qorayaan.
Okay, gabadhan intaad iga soo laabatood isku filan ka soo laabato, ninkan iyo naagtan siday ku baxeen, maxaa la dhahaa, goormay kala tegeen, goormay Afrika tagtay?
Waxay ku baxeen Gabadhii waa soo joogsan weyday. Gabadhii waa soo joogsan weyday. Habeenkii markii la gaadho gaari baa la kaxaysanaya, albaabkaa la hor dhiganaya, waxaa leeyahay namari. Habeen waxaa la joogaa Itaboori, habeen waxaa la joogaa halkan, habeen halkaas shishadaasaa la jooga, halkaasaa la jooga, halkaasaa la jooga. Wiilkii gabadhii, wiilku wuu shaqeeyaa. Ilmihii iyo gurigii buu isku hayn waayey, shaqadii buu isku hayn waayey. 5ta subaxnimaa lasoo hoydaa, 6da subaxnimo iyo daandaan la yahay. Lacagtii markaa miyay isdhalaysaa? Lacagti waxa weeyaan marka asxaab la yahay ee saaxiib la yahay waxaa la sameeyaa adigii adna keenso, annahan keensadahan ku wada baashaalo. Laakiin marka gabadhan unbaa kaarkeeda la cunayay iyo inta kale asxaabta laisla yahay. Gabadhaasna xariifad bay ku tahay inay kaarkaaga kaarasha gabdhaha xoqoto.
Gabadhaas waaye, gabadha ay soo dhaafay markaa isku dhaceen, markaa naagta sidai Afrika ku tagtay.
Isku Gabadhii lacagtii baa la waayay, kiradii baa lagu yeeshay guriga in badan. Korontadii baa laga jartay gabadhan. Inta deriskeeda caawa halkaa ku jirta ay daawanaysa way og yihiin. Gabadhii korontadii marka laga jabtay, inta kor hoos meesha deganeed kor looga soo laalaadiyay, inta loo soo gelgeliyey xadhig laysku soo taxtaxay, loo soo shiday.
Loo soo shiday.
Dowladdii way ogaatay.
Way ogaatay, haye.
Dowladdii markay ogaatay ee loo ballamo loo qabtay ee ninkiina dee la kala tegayo, ninkii wuu tegay, ma ogta, iyadii carruurteedii baa isku hadhay. Iyaa waxaa dhacday hooyadeed ogaatay, la carar carruurtaa la yidhi.
Okay, sax.
Hooyada waxay tidhi, "Ma carruurta ii keen." Carruurta ii keen bay tidhi, carruurta ii keen. Hooyadeed markay tiri gabadhii way baxday, dhowr bilood bay la maqnayd carruurtii.
Oy geysay wadankii Jabuuti ka riday, haye.
Bal ha geysay, may carruurta intay dhigtoba hooyadeed u dhigta iskaga soo noqotoba.
Waa run.
Carruurtii bay haddana la soo noqotay.
Oy caruurtii mar kale la soo noqotay. Markaa waxa soo caawinaysa waa markan hana soo caawinaysa miyaa?
Cid caawinaysa anigu wallaahi ma sheegi karo.
Waa rune, waa markaasuuna, haye, caruurtii bay la soo noqotay.
Habeen ay bas saarnayd oo caruurtii waa habeenkay timid, caruurtii iyo shandadihii iyo balaayo isdaba jiidaysay. Wallaahi waa bilaahi, haddaan been sheegaya reer buuxaan ku jiraaye, balaayaba caawa ha iisoo hooyato. Gabar xaafadooda ka timid oo aniga xalkan iga caawinaysay, anigu Afrikaan ka imid, markaa gurigan iga caawinaysay baa waxay tiri, walaalay, waxaan arkay haboono caruurtii iyadii rafaad oo meelay u hooyata caawa oo meesha baska fadhido, roobna da'ayo, oo meel caawa u hooyata aan garanayno. Igu tidhi, waxaan tegi bal odafaalihi halkaasaan aadaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim, haye.
Guriga ugu soo noqoto ma haysanin. Tan saaxiibka la ihina, tan saaxiibka baradeedii ka saartay ee kiradii ciyaalkeeda cuntay ee wixii oo dhan la isla wada cunayna, waa taa maanta caruurteeda dhiibaysa. Markaas aniga habboon warkeeda iigu dambaysa. Imika anuu halkan wax fiirfiirsanaya un baan idin arkay, idinku halkan sheekada haya iyo sawiradaan arkay.
Waaye, haddaba gabadhan Baraare ee mucjisada ahee dumarkii dhammaysay, imise naagood bay nimanka qaaday?
Anigu imsana, Allahu akbar, imse naagood bay nimanka qaatay la iga dheh. Anigu waxay nimanka qaaday naag ay nimanka qaaday.
Adaa hadda igu yidhi naag bay nin ka soo qaaday baad igu tiri wadankii.
Waaweynka waaye, ku soco.
Haa, walaal iiga warran, ilaa baan ku
Cari Garow waan aqaanaaye, ku soco Cari Garow.
Weero isug, haa, imi wallahi naag Mucjiso.
Anaa u yeeray.
Naag mucjisaa weeyaan naagtan.
Cari soo gaaray, ku soco.
Shaydaamadii cari soo gaadhay, naagtan iga warran walaal.
Mucjisanimo lama yiraahdo.
Haye.
Mucjisanimo lama yiraahdo, waa doqonnimo.
Waa doqonnimo, waa run.
Doqonnimo, waa xaasidnimo.
Xaasidada, sax.
Waa doqonnimo, waa xaasidnimo. Inta adduun rag ilaahay
Intuu rag ilaahay dhameeyay baa run ayay
nin gabadh waa qaba waxa kuu geynaya doqonnimo iyo liidnimo aan
Intay ka qaaday imse dumar ah? Ma mid un bay ka qaaday?
Intaad gabadh walaashaaya aad qalbi jabinaysa.
Waa qalad wallahi.
Anigu halkaas ma arkay, iyadu dee labalabaa la yidhahdaa, labalabaa la yidhahdaa. Iyadu laba nin waxaan ahayn maba isku guursatabo.
Bal hadda ka waran naagtu naag qurux badan baa Cari soo gaadhay, naagtu ma naag qurux badan baa say rag ku raacaan?
Run baan kuu sheegayaa. Hadday qurux badan tahay, hadday fool xun tahay, halkaasay kuu saarnayd.
Cari soo.